Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Manchester City oo kaabiga kusoo qabatay Arsenal xilli ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Erling Haaland oo qaybtii hore badda lagu saaray kadib dhaawac muruq ah, miyuu seegaya kulanka Arsenal mise waxbaa jira? Juventus oo guul dirqiya ka gaartay Fiorentina xilli Rabiot uu caawa fakiyey. Atletico de Madridna waxaa xilli dambe fakiyey laacibkooda cusub ee Memphis Depay, xilli Atletico ayaantan daafacyadooda siba Savic ee daris la noqdeen baroosada. Si xiriir ayaa laskaga qaadanaya. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo garay kanalka, subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulankii ugu xiisaha badnaa, kii jamaahiirta mucaaradka dhammaan horyaalka Ingiriiska mucaaradkoodii gambarka ay u wada dhigteen ee shaashadaha iyo garoonkaba ay ka wada daawanayeen, waa kulankii ka dhacay Etihad Stadium. Kulankii mucaaradka caawa qaybtii horeba 45 daqiiqa gambarka lala riday, yidhi: "Ka kaca, anagu waan soo noqonay, waxaa rabtiin sameeya, dacwadaa rabtiin gudbiya, fartaa rabtiin qora, anagu waxba naga qaadi maysaan, waxaan nahay Citizens." Manchester City oo caawa mucaaradkii dacwad iyo kambalooga waday iyo ku adkeynta iyo meel walba ka handadayay gambarka ayay la rideen. Man City waxay dhaheen baaritaanka waxaa tihiin sidaa. Ugu dambeyn mucaaradkii qaybta horeba way iska baxeenoo iyagoo madaxa xanuunaya, guryamaya oo nimanka dacwada ka gudbinaya oo isdhehenay nigi jab iyo dismoral ha ka qaadaan oo saa horyaalka ula tagno, maxay yihiin waaba kuwaan soo laabteen iyo balaayadan iyo yaa naga qabta adiga guryan iyo wax walba ay sameeyaanba. Mucaaradkii walaa United walaa Arsenal walaa kuwo kale iskugu jiray, waxay dacwad iyo buuqa nimanka loo gelinaya waxay ahaydba in horyaalka saddexda xiriir ya qaadin ya qaadin. Arsenal xil ciyaareedka iskugu totoostayoo hogaanka horyaalka muddo heesana, marka waa laga daba yimid. Arbacada waa kulanka feestada. Haddii Arsenal xaniga leedahay, rag yihiin, nimankaa iska celiyaan, horyaalka ka dhacsadaan Man Cityda. Laakiin caawa la arkay oo qaybta hore waxay ahayd dhoolatusay ahayd, dhoolatus militariya la qabtay, maqli jirta, dhoolatusay ahayd Man City, dhoolatus cajiiba caawa sooma hubkoodii waxaa dhan sidaan rabnaa yeelaynaa. Haddaan rabnaa half kambiya aan raaxaysanaynaa, half kambiyana waa idin dheedheelsiinaynaa. Man City sidaa ayay ahay warkeedu. Qaybtii hore waxay muujiyeen inay yihiin rag ciyaartaba hal mar ka takhalusi kara, hal mar dili kara. Qaybtii dambena dad raaxaysanaya oo kubadda ku dhedheelaya. Mucaaradka marka waxaa la yidhi fartaa doonnaa qornaa, qaybna saanaa u dheelna, qaybna saanaa nahay. Marka Manchester City ugu dambeyn 3 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxdii kubadda cagta Aston Villa, xilli uu bilaabo goolasha laacibka lagu magacaabo Rodri. Waxaa labeeyey laacibka Man City nimankan markuu arkaba mar walba ka dhaliya waa Ilkay Gundogan. Ciyaarta asaa 2-0 ka dhigay 39 daqiiqo. Riyad Mahrez ayaa rigoore kusoo khatimay daqiiqadii 45aad. Cambio 3-0, saddex dhibcood iyo saddex gool iyo waxba. Qaybtii hore ayaaba la duubsadaba. Marka Man City waxay leeyihiin fariin cad ayay u dirayaan jamaahiirta Arsenal iyo nimanka Fly Emirates jooga: anagu waa nimid, horyaalkan anaga ayaa iska leh, waayo cid naga ceshata meeshaa ma joogto. Raggii nala xifaaltami jiray waa hore ayay hurdeenoo Ferguson iyo xertiisa anaga horyaalka nagu dhibi jirta, iyagana waa mar hore holeeleen. Waxaa nagu soo xigay nimanka Chelsea iyo nimankii Liverpool, iyagana waa jijiifaan oo 10aad iyo 9aad meelahaas ay dawarsi ku maqan yihiin. Arsenal idinku heer waxaa joogteen banooniya ciyaarnaa iyo banooniya sharaxnaa ayaa ku jirteen. Saa u joogteen waxaa imaadeen inaa horyaal rabnaa dhahdeen. Horyaalkan please and please, intaa hay kartiin waa hayseen, intaa ku faani karteen waa ku faanteen, markaan keena nimankan Man City. Saasay warkooda waa saas. Arsenal iyo Arteta xirtiisa hadday xarfaan yihiin, Man City dhigtaa ku dhuftaan kulanka Arbacada. Laakiin hadday Man City idin garaacdo ciyaartaasna, dhibcaha idinka qaataan, kaalinta koowaadna sidaa ayaa ku weyseen, dib dambe muu helaysiin. Nimankan niman Chelsea iyo Liverpool lahayana mar waxay dheheen: "War Man City noo sii horyaalkan, noo sii haayo, waa idiin soo noqonaynaa." Noo sii haayadii ayaa loogu dhameeyey. Liverpool weydiiya, hogaan laga qabtay horyaal bilowgiisii 12 kulan, 15 kulan ka dhineed, Man City waxaa laga tuugaya bareeja bis gala, hal kulan bareeja gala. Marka Arsenal haddee Man City hogaankaas idinka qabato, Allah aruuriyo, horyaalkaas uu idinka tegey, maca salaama, bye bye uu idinka yahay. Laakiinse haddaa iska celisaan oo nimanka dhigta ku dhufataan oo ka dheereysataan, saddexaad ugu heysiin mo, haddaa ka badisiin maxay noqonaysaa? Saddex kale, lix dhibcood. Markaas waa bandara jiiftiinoo waa rag horyaalka u qalmaatiin. Laakiin basadhiirkan hadduu hogaanka idinka qabto, reer Arsenalow, hadda idin leeyahay.
Horyaalkaas tagi. Liverpool say nimankan u daba ordaysa, u daba ordaysa, waa loogu jiida. United 2011-kii say nimankan u daba orday, isku dhibco loo ahay, hal mar le kufa loo dhahay, way ku fidiideen nimanka. Man City hogaanka hadday qabtaan ma kufaan, haddaba ku tashta. Maantana ciyaartii Man City waxay ciyaar mudaharaad, ciyaar garoonka mudaharaadayeen jamaahiirta Man City oo fariin u dirayeen min Guardiola, min nimanka baaritaanka wada dhammaan. Guardiola waxaa la dhahayay haniye jabin, waa inaa guulihii xiriirka ahay aan bilownaa. Jamaahiirta qayb kalena waxay dhahayeen nimanka baaritaanka wadow, dadka dacwada gudbinayow, waxaa tihiin sida sawirka waa ujeediin. Hadalkaas inaan sheego ma rabo, laakiinse waa jamaahiirta Man City sidii ay taagnaayeen. Marka Man City way adkaadeen, way raaxaysteen. Nimanka wax lagama qaban karo, waa xoog weynka horyaalka. Nimanka championka dhibaya maahane, horyaal Premier League waxba uma sheego. Manchester City ciyaarta qaybta hore waxaa ku baxay dhaawac muruqa ah laacibkooda Haaland. Ninkan ayaa dhaawac loogu bedelay qaybtii hore. Dhaawaciisa waa dhaawac iska yar fudud oo ay muruqa ayaa un xanuunayay. Marka Man City laacibkan waa kulanka Arsenal ayay u dhiganayaan. Marka Haaland dhaawaciisa wararkii kasoo kordha waan ogaa doonaa inuu ciyaari doono kulanka Arsenal iyo in kaleeto. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Man City ciyaartiyan markii la fiiriyo formka kulankan hadda ay soo muujiyeen, waxay u egyihiin nimankii sanadka hore bila strikerka kuwa uu ku baashaalayay. Gundogan ku dhalinaya, Rodri ku dhalinaya, Mahrez ku dhalinaya. Man City waxay ahaa jirteen niman nooba la-aan ciyaara, niman nin walba gool u dhaliyo, nin walba garoon ku jira gool laga rabay. Halna soo u yimidba waxay noqdeenba De Bruyne Haaland ku raadinaa, Mahrez Haaland ku raadinaa, Gundogan Haaland ku raadinaa, Grealish Haaland ku raadinaa. Yaa gool dhalinaya? Marka ugu dambeyn ciyaartii Man City way adkaadeen, wayna raaxaysteen. Kulamadii kale ee la ciyaarana, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa markaan guul gaartay laba kulan. Markaan sidii dhibcaha looga jaraba laba kulan ay badiyeen. Wal hore way wareersanayeen nimankan. Caawa Rabiot ayaa badbaadiyey, 34 daqiiqo gool oo dhaliyey ayay ku badiyeen. Waa 34 daqiiqo gool la dhaliyey qaybta hore ayaa lagu badiyey kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Juventus marka haatan 1-0 ay ku badiyeen. Caawa ciyaar xiiso badan oo garoonkeeda ay kula qaateen Fiorentina. Nimanku way adkaadeenoo cajuusta ugu dambeyn way adkaadeenoo si dirqiya dirqiya ayaynu ku fakadeen. Dhanka kale horyaalka Spain waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Xerta jug injangalafta nimanka foodada iyo dagaalka badan. Caawa xilli dambe, xilli dambe, late time ay fakadeen. Ninkii Depay ahay ayaa goolkiisa ugu horreeyay Atletico de Madrid dhaliyay xilli dambe. Gool guusha, gool loo baahan yahay, gool wax kala ayay ku oo dhaliyo, sida ayay ku badiyeen. Xilli ninkii Savic ahayna roosada waxaa laga dhigtaba kulan walbo ciyaaro rooso. Wuxuu caawa rooso qaatay kulankan. Kulanka ka horreeyay saddex kulan loo maqnaay Atletico de Madrid, kulankii Real Madrid rooso qaatay, kulanka Barcelona rooso qaatay. Roosada waxaa laga dhigtaba kaniini camal, dakhtara u qoray Simeone ninaan rooso qaadanin garoonkaas ma ogolayo. Marka akhyaar, haddii aa muuqaal ka hesheen oo la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.